800,000 oo ONLF ahaan jirtay hadday Mustafa iyo Abiye hoos galaan, dhibic sharciyada xataa ma helayaan. Haddaad intaad adigoo muslin ahaa oo daaci ahaa aad ku dhawaaqda inaad kiristaantay, waxaad ku celcelin berigaan muslim ahaan jiray, may kuu socon.
Waayahay, warku waa cad yahay. Cadaana Hirmooge, afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, hadalkii waa caddeeyey. Muuqaalkan oo dhammaystiran baa idiin sideynaya, daawadayaal, balse waxaan rabaa in waxoogow yar aan idinku daro. ONLF mowqifkeeda marnabo isma bedelin. Shakhsiyaad yar haddii ay ka baxaan, islamarkaana ay miciin ay ka dayaan Itoobiya iyo dabadhilifkeeda, macnaheedu ma aha in ONLF ay burburtay ama ay dhammaatay. ONLF weli waa ay jirtaa, waxayna ku shaqaysaa codka shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka ku dhaqan. ONLF waa codka shacabka. ONLF waa quwadda keliya ee dadka shacabka ay u haystaan hanti ahaan. Haddaba ONLF la-aanteed waxba shacabku ma noqonayaan. Maamulkaas, maamulkaana deegaanka matelin, waxaan matelin xisbiga BB Abiibaan matelin, Itoobiya walaa dhammaan baan matelin. Marka ONLF waa jabhadda keli ahaa ee lagu xushmeeya shacabka Soomaali Galbeed. ONLF waa jabhadda keli aha ee lagu xushmeeyo khayraadka iyo shidaalka deegaanka Soomaalida. Haddaba bal sawiro ONLF iyo Cadaani Hirmooge oo aan hanjabaadaasi dirin ama aan hadlaynin, waxaa dhici lahaa. Cadaani Hirmooge haddii mar walba una warbaahinta ka hadli lahayn, haddii uusan hadalladaa kulul mar walba meesha lasoo fadhiisan lahayn, ONLF say noqon lahayd? Xaggee maanta joogi lahayd? Dhammaan waa iswada dhiibay, waxay isku dhiibeen BB iyo maamulkii Cagjar. Waxba ma hayaan, qadiyadoodii way ka tageen, way iibsadeen, laakiin qadiyaddii saxda ahayd weli way ay taagan tahay. Haddaba ONLF mowqifkeeda wuu cad yahay, marnaba ma yeelayso oo ma ogolaanayso in khayraadka markaasi si tartiib tartiib ah lagu boobo ama lagu dhaco ama lagu qoto. Sidoo kale marnaba ma ogolaanayaan in shacabkooda lagu hoos dulmiyo. Marnaba ma ogolaanayaan in inta ay joogaan in xaqa ay iyo aayahooda mustaqbalka ay kuleeyihiin ama Itoobiya kaga maqan in markaasi la doodsiiyo. Haddaba dadka waxaa loo baahan yahay in ay fahmaan, markaasi la rabo in la isweydiiyo: xaggee dadkani u socdaan? Xaggee loo jihaysanayaa? War maamulkii deegaanka dan shacab kuma maqno, kooxdan kale ee hanyar dan shacab kuma maqno. Dhammaan waxa loo tashanaya ee loosoo micyelisanayo, islamarkaan ONLF in loo burburiyo loo rabo, waa in dadka la duleeyo, waa in la xasuuqo, waa in aysan laba cad wax iska weydiinin, waa in shidaalkii khayraadka deegaanka la daldasho hadhkoo cad, waa in qof islaama uusan ka hadlin, waa in deegaanka o dhan la oromeeyo, waa in xuduudahoo dhan ee la isku furo, waa in Jigjiga caasimadda laga soo bedelo. Haddaba waxyaabahaas o dhan inaad ku fikirtaan, maankana aad ku haysataan waa laga maarmaan. Dadka in badan oo weli aan fahmin ayaa jira oo ku dhahaya ONLFta xaggay u guurtay, ee ONLFta hadda Qalbi Dhagax baa hogaaminaya, waa la isku tashaday. Isku tashi waxay joogaa ma nin aan dadkiisa xaqooda usoo dhicin karin? Ma nin aan shidaalkiisa la boobaya hadhko cad aan ka hadli karin? Ma nin aan dadkiisa xaqa ay kuleeyihiin Itoobiya aan markaasi kala hadli karin ama aan ka doodi karin? Ma nin ku tiirsan shilimaad yar oo jeebka loo geliyo kana warsugaya maamulka deegaanka iyo neebe yaa dan shacab ku maqan oo dadkani mateli karaa? Waa maya. Haddaba daawadayaal, aynu bal wada daawano Cadaani Hirmooge iyo hadaladiisa qaarkood.
800,000 oo ONLF ahaan jirtay hadday Mustafa iyo Abiye hoos galaan, dhibic sharciyada xataa ma helayaan. Haddaad intaad adigoo muslin ahaa oo daaci ahaa aad ku dhawaaqda inaad kiristaantay, waxaad ku celcelin berigaan muslim ahaan jiray, may kuu socon? Maya. Marka dadka caqliga dadka yashayaan, dadku say wax u garanayaan, fahamka dadka la yashayaan. Erayadan baayikha ee lagu celcelinayo ee manyac ee jilicsan ee golihii dhexaa yiri iyo Mustafay la shireen iyo Cali bay ag fadhiisteen iyo marka Mustafay ag joogeen iyo meel baa lagu shiray iyo hool iyo faraa la taagtaagay iyo uma baahna. Inta irmaan waraabsiga iyo waxoogaa iska midhamidhaysiga Dowladda ku ag wareegeysanaysa ee dowladdu kolba injectionka nolosha markay sii baktiyaanba waa la duraa si ay u yar noolaadaan. Intaasi sharciyad ma leh, ONLF bay ahaan jireen. Marka saasay tahay golihii dhexe iyo guddigii fulinta iyo duqeydii halganka iyo aasaasayaashii iyo maxaa la lahaa jilib culustii iyo waayo araggii halganka iyo shacbigii iyo agoontii iyo naftahorayaashii ya oon lafta saxay la haystaan. Towraddii Daraawiishta sayidka ma majlis culamaa oo Soomaal baa intay shireen yidhi kufaar. Marka waxaa ii soo hadhay ONLF baa kala qaybsan iyo waa laidinka faa'iidaystay. Mustafa keligii nagama faa'iidaysan, maamulka dabaqoodhigoo dhan weliguu naga faa'iidaysan jiray. Kolba shan naga soo xaroota, mid golo dhexoo iska soo daala, laba inun guriga doonata, kuwa cabsada way jirta uun. Dadka xarakooyinka oo dhan iyo goonidoonadana way ku dhacaan, way ku dhacaan. Golo dhexe iyo towradaha goonidoonkuna sidooda golo dhexe iyo muxuu ahaa uma baahno tiro fara badan iyo laba golo dhexaa maqan iyo minus baa hal ku jira iyo towrad goonidooni. Xaqa aad u dagaalamsan in sharciyad taariikhi ah leeyahay oo sharciyad qaanuuni ah leeyahay oo sharciyad hidda oo shacabka Soomaaliya ku jira leeyahay oo waxaad ka hadlaysa inuu xuquuq rasmi ah oo dad leeyahay tahay. Adigan Cabdijaliila keliga haddaad u istaagto oy ONLF halgami weydo, taadaa sharci noqonaysa. Yaa yidhi fare loo taagtaagay bay towraddu ku sharciyooda? Sharciya thawriya maxay ka dhalataa? Sharciya thawriya tiro iyo cod iyo gacmo la taagtaagay kama dhalato. Waxay ka dhalataa xuquuq shacbi iyo dulmi la diido iyo dhiiranaan lagu diido unbay ka dhalataa. Ma towrad waxaa jirta intuu baarlamaan fadhiistay towrad aan curina la yidhi? Ma jiro, ma jiro. Dadka Soomaaliyeed waxaan malayna aad wax u akhriyeen ama towradaha kale, maadaama aynu bariga dhexana ka yar go'nayn. Marka cilmiga towradaha iyo cilmiga gobonimo doonka iyo cilmiga muqaawamada iyo dhaqanka iyo hiddaha iyo sharciyadoodu sidaadaba kuma xidhno tiro golo dhexe iyo tiro guddi fulin iyo tiro baalka iyo kuma xidhno. Markii dagaalka ONLF la iclaaminayay, guddiga fulinta in yaroo kamida oo guddoomiyihii ku jira ayaa ku dhawaaqtay. Sababta Etoobiya kusoo duushay oo kusoo duushay oo kusoo duushay oo madaxdoodii laysay oo madaxdii dowlad deegaanka laysay oo shacbigaygii ku tumatay. Sharciyad waxaa la dhahaa sharciya thawriya la dhahaa. Shacab muqaawamo samaynayo, shucuubta adduunka intii la qabsado oo hal ninoo madaxa keligii cararo yo Mao Zedong baa xoreeyey China oo dhan intuu carar ku tegay Ruushka oo qori ka soo qaatay. Waxaa 6 milyan baa raacday, 3 milyan baa dhexda ku dhimatay. Soo noqodkiina 2 milyan baa 1 milyan buu la soo galay. Baraf baa laayay iyo gaajo iyo oon. Halkii milyan baa intay yimaadeen baa 1.4 millionka Chineska kicisay oo xoreysay. Sharciya taariikhiya hogaamiyadu sharciga Ho Chi Minh muxuu ahaa? Group tawri ah oo gobonidoon oo haysashada bahalkii diidan bay ahayd. Hogaamiyihii jabadda xoreynta Ogaadeen Makhtar Daahir baarlamaanka dirayuu ahaa iyo golaha dhexee diray. Towrad gobonidoon sideedaba sharciya tawriya inaad ilaaliso mooye, mabaadida asaasiga ee ururkan u aas-aasmay iyo barnaamijkii siyaasigaha iyo hadafkiisii. Marka haddii Caddaani keligii soo haro oo aan towradda gobonidoonka u istaago ama markaa qori aan qaado ama qalin aan qaado, taydan baa sharciyad noqon. Marka dadku waxay ku lago'san yihiin, waxaad marar badan isdhihi masaasaa ka wacya dadka Soomaalida. Meeshan Abiya yaa doortay? De facto waa dowlad xaqiiqa oo xoog ku haysato ummadda Soomaa. Sharciyadda taasaa u keentay. Towradahan gobonidoonka ee hadda ka soo horjeeda ee Oromada oole iyo baashi yaa u sharciyey. Marka muqaawama wataniya, National Somali Resistancega, haddii intay ONLF hadda is abaabulayso ay towrad kale oo Soomaaliya soo baxdo, sharciya tawriya iyada la wareegeysa. Shan wiil oo Soomaaliya intay israacaan.